Nabiga inaan weyneyna waajib weeye, ma sunno ma ah, fardulcayn weeye nabiga in la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ogaanaynaa meelshuu Ilaahay weynaynta inugu gaadhsiiyey meelaan gaadhsiin karna ma ah. Nabiga oo la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay axad ku gaari kara ma jiraan, wax kula tartami karana ma jiraan, wax kula jin iyo musaawaad iyo cadli la sinaansho Ilaahay intuu weyneeyey nabiga lala sinaan karana ma jiraan. Miithaal ahaan iyo tusaale ahaan, kitaabkii ummadda uu usoo jeediyey, usoo dejiyey Ilaahay ee xabiibkiisa uu inoogu soo dhiibay, wuxuu ku wajahay oo Ilaahay uu ku caddeeyey inuu yahay midka lagula hadlahayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Innagu waxaan nahay mu'miniintiisii, taabiciintiisii baan nahay, kuwii nabiga daba gashanaa baan nahay. Kitaabkii Qur'aanka ahaa ee kalaamullaahi alqadiimka ahaa ayuu Ilaahay weynayntiisa ku idleeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay qof walba waa dhimanayaa oo reer Nebi Aadana ama jiniya insi baa dheh oo cidda Qur-aanka loo soo dejiyey ee lagula hadlahayaa. Haddana markii innagii lala hadli lahaa oo jiniya insi lala hadli lahaa, waxaa warkiiba lagu ururiyeyba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, isagoo lagu muujinayo inuu isagu yahay ya cinaayatullaahi alkubraa, ya inuu yahay Ilaahay doorkiisii, Ilaahay inuu weynaynayo ayuu kitaabkii ku wajahay, kalaamkiisii qadiimka ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isaga oo kitaabkaasu uu inoo wada yahay oo jini insi haddaan nahay kitaabkaasu inoo wada yahay, yaa haddana khitaabkiisii iyo nidihiisii iyo amarkiisii iyo dilaaladiisii iyo bayaankiisii nabigu lagu wajahay calayhi salaatu wasalaam. Inteenaasi hawl aan wada leenahay, haddii hal qofun lagu khaas yeelo oo hal qofun khitaabkii iyo amarkii iyo lagu wajaho, waxaa weeye qofkaasi waa qof ee ku sharafoobay oo la weyneeyey hawshii guud ee keligii lagula khidaabay, keligii luqunta loo geliyey, keligii lagu wajahay. Qofkaas inuu yahay qof yeeshay sharafkii khitaabka, sharafkii cinaayada rabbaaniyada ah, sharafkii majmaca hawsha inay wada lahaayeen xaqiiqadu ay tahay, saasay ku caddahay. Waxaynu arkaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Tusaalaan uga jeednaa hadda ogow, Ilaahay suu nabigeenna u weynayaan tusaaliya miihaal ahaan usoo qaadayna. Ilaahay markuu tawxiidka iyo sifadiisa uu inoo sheegahayey, wuxuu amar saaray oo uu la khidaabay oo cinaayadiisa uu ku fuliyey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul dheh baa layihi nabigii Ilaahayow, rasuulki Ilaahay Maxamed ahayow, xabiibkaygiiyow, qul dheh adugu, adaan ku amrayaaye, huwa sha'nigii xaqiiqadu allaahu alluhu axadun keligii inuu yahay weeye. Saas dheh aduu, saas horta dheh. Allaahu samadu dheh nabi Maxamedow, lam yalid walam yuulad dheh, walam yakun lahu kufuwan axad dheh. Suuradda dhan baa maquulu qowla. Deedna sii wad: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaahaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad dheh nabi Maxamedow. Saas dheh nabigaygiyo rasuulkaygu, saas dheh. Qul acuudu birabbi nnaasi dheh, maliki naasi, ilaahi naas, ila aakhiri suura. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun dheh, ilaa lakum diinukum waliy diin. Idaa jaa nasrullaahi ajalu rasuulillaahi, say ku fasireen saxaabadii, waaba ajalu rasuulillahi. Idaa jaa nasrullahi walfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu, waa nabiga ogow, inahu kaana tawaaba.
Maxaa u dhexeeya Ikhlaaskan ka bilownayo Suuratu Nasri, Suuratu Tabbat? Nabi Maxamed baaba loogu hiilinayay. Fagaarihii Qureysheed aflagaada u ka jeediyay Abilahab ayaa deena Ilaahayna u Ilahay wuxuu yidhi: "Tabbat yada Abilahabin wa tabba." Waa aaritaan nabiga loo aarayo. Wuxuu yidhi markuu Quraysh isu keenay nabigu, ya oo isla hadlay nabigu isagoo u yeedhaya sidii saxiixaynka ku sugnayd, ayaa deedna wuxuu yidhi: "Tabban laka alihadaa jamcatana." Waa Abilahab, ogow.